Waxaan salaamayaa xaaskayga, boqoradeyda, mar waliba aan ku faano. Aan salaamayaa, waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay boqoradeyda intaa kaa salaama. Haddii video aragto, waxaan rajeynaya inay ku farxdo.
Saaxiibadii ka salaamaniyo ciyaalka xaafadda.
Laga soo baxo oo la ciido, dhammaan la arko farxadda jawiga, la qaato hawada.
Ciid wanaagsan. Waa maalinta koowaad ee bisha Shawaal, Ciidulfidriga. Qaar badan oo isugu jira dhallinyarada magaalada, wiilal iyo gabdhaba, ayaan halkan su'aalo ku weydiinay si farxaddooda ay ula qaybsadaan eheladooda, asxaabtooda iyo dhammaan muslimiinta caalamka. Soo dhawow, ciid wanaagsan. Waa mashquulsan tahay. Ciid wanaagsan. Magacaaga ku bilow.
Hortay magacay Cabdinaafac Allah oo dhawaa taliya. Aad iyo aad.
Mashquulka maxaa waaye?
War caadi wareerka waqtigaa keenay.
Maanta halkan ayaa ka salaamaysaa?
Wallaahi dad badan ka salaamaya saaxiib, dad badan oo asxaabtii. Ma ka daa jecelkayga aan ilaaliyo. War saaxiibadii ka salaamaniyo ciyaalka xaafadda.
Maanta kusoo labis, aad u labisan tahay. Yaa kusoo labisan?
War maanta inaa ciid inay tahay ma ugu qanacsanaan be. Hoostaan nagala soo geliyey, beri nagala dhigay kale taliya. Aad iyo aad.
Ilaa inta safar usoo gashay masaajidka Cali Jimcaale?
Ya?
Safar ma usoo gashay?
Ma dirisaana safar ma soo galan. Aad iyo aad.
Maanta yaa shaqaas yaa farxadda la qaybsan lahayd maanta?
Waa lowkayaashana saaxiibada la qaybsanaya mujadida.
Fariinta ugu dambeysa muslimiinta Soomaalida dhammaan oo
War wal muslimiin waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Ana ciid wanaagsan ku leenahay.
Sidoo kale braa.
Ciid wanaagsan, soo dhowow.
Wandhawaha, ciid alcaafiya.
Magacaaga?
Naciima.
Halkan safar ma usoo gashay? Meelahana degan tahay?
Maya, deriskaan ahaan, meelahan la deganahay.
Marka ugu horeysa miyaa mise?
Maya, marar badan waa aan ku ciido.
Maanta halkaas qaas u salaamaysa oo leedahay ciid wanaagsan?
Walaa waxaan si qaas u salaamayaa familkeyga dhammaan, dhammaan halkaan wada joognaa iyo ummadda muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Iyo xaajiga?
Xaaji ma jiro, xaaji ma jiro, sax waaye. Waa yaraana, xaaji weli ma jiro.
Midka imaan doono?
Midka imaan doono. Ciid wanaagsan.
Dadka Soomaaliya kala duwan oo la salaanta umalayna.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad igula ciida.
Maxaa kaloo fariin u diraysaa?
Walaa waxaan fariin kaleeto ku daraya guryaha in laga soo baxo oo la ciido, dhammaan la arko farxadda jawiga, la qaato hawada. Thank you.
Ciid wanaagsan oo lamid ah. Waxaa la dhahaa horta magacay anoo ku bilaabayo Farxaan Axmed Maxamed. Ciid waa fiican tahay, mashaahidka inkastoo lasoo buuxsamay, ciid waa alxamdulilah.
Ilaa inta safar usoo gashay?
Suuq xoolaa ka imaaday, suuq xoolaa ka imaaday, meel dheeraa ka imaaday, inkastoo laga dareemayo.
Suuq xoolaa ka imaatay?
Haa wallah.
Suuq xoolaa tahay?
Ahey.
Diaspora dad diaspora u eg tahay.
Ma war yaa lagu qaldin, yaa lagu qaldin walaal, yaa lagu qaldin. Diaspora miye, inkastoo dadka ay dhahaan diaspora u egtahay, laakiin diaspora ma weyn keenay. Reer suuq xoolaha asal, nin suuq xoolaha ku dhashay oo ku kora ah.
Maanta waa labisan tahay, yaa kuusoo labisay?
Insha Allah, maasha Allah, hooyadii aa mahad iska leh iyo inta kusoo dadaashay. Hooyaday ii soo labistay, insaanka dhan hooyaday soo labistay.
Sax. Maanta yaa si gaar u salaamay halkan?
Waxaa u salaamaa aabey Axmed Caseer iyo hooyaday Istaahil Aadan Jaamac, intaa ka salaamaa.
Sax.
Ahey.
Yaa kaloo salaamaysa? Saaxiibtan kale?
Ma gaarin hawshaas, ma gaarin.
Ma gaarin.
Hawshaas ma gaarin, hawshaas ma gaarin, hawshaas ma gaarin. Ay, waa mahadsantahay.
Ciid wanaagsan. Bismillaah, magacayga waa Nimco Yunis Nuur. Waa ku dhawaacay TV-ga, waa ku dhawaa TV-ga.
Maanta markii ugu horreysay masaajidka imaatay miyaa mase marar badan hore u imaatay?
Waa markii labaad ay imaado, ciidii labaad ay imaado. Waa ku faraxsanahay inaan imaado ciidii labaad ee masaajidka Cali Jimcaale.
Ilaa inta safar usoo gashay?
Wallaahi lama soo koobi karo ilaa aan ku dhima gaarin. Aadaa loo soo bataa leeyahay maanta.
Maanta halkan si gaar u salaamaysa oo ciid wanaagsan ku leeyahay?
Horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa. Ciid wanaagsan aan leeyahay. Marka labaad waxaa salaamayaa xaajigayga. Ciid wanaagsan halkan ka leeyahay. Ciida ciideeda kale anakoo isla joogno insha Allah.
Iska bulaata isdhahay aniga.
Maya, maya, waa baxay. Saaxiib, ciid wanaagsan.
Asaa ku labisan yahay?
Taleefonka iga labisa. Ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeedna, ciid wanaagsan. Ciida ciideeda kale insha Allah khayr iyo bashbash.
Anigoo magacayga Cabdiraxiin Ibraahim Aadan oo ku magac dheer Walaal Fanax. Waxaa waa ciidan.
Ilaa inta safar ka soo gashay?
Wallaahi waxaan ka imaaday Yaaqshiid.
Yaaqshida ka imaatay?
Haa, degmada Yaaqshiid ka imaaday.
Saa masaajidka Cali Jimcaale ugu Farxadada maanta intee maray?
Aha, si fiican. Wallaahi farxaddii lama soo koobi karo, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Maalmaha ciid waxaa waaye saameyn badan ay u yeelatay.
Maalinta maalmaha kale kaga duwan tahay?
Wallaahi wax weyn, wax badan maba soo koobi karo, koobi lama dhihi karo.
Maanta halkan si gaar ugu salaamaysaa?
Wallaahi halkan waxaan ku salaamayaa hooyadeeda macaan. Waxaan si khaas u salaamayaa xaaskeyga, boqoradeyda, mar waliba aan ku faano. Aan salaamayaa, waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay boqoradeyda intaa kaa salaama. Haddii video aragto waxaan rajeynaya inay ku farxdo. Waa kaa boqoradeyda, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, intaa kaa salaama. Waa kaa boqoradeyda soo labist, labiskaana ujeeda qofka ma soo labisi kare, boqoradeyda bis soo labisi kartaa infaate. Intaa kaa salaama. Marka madaxay i saarantaa, mar waliba waa ku faanaa, adduunka u jeclaha.
Magacayga Nafiso Macalin Mayow.
Maanta farxaa oo qoslaysa, farxada kaa muuqata.
Waa faraxsana mana faraxsana boo.
Maxaa dhacay?
Dee anaga masaajidkaana usoo ciidaysano, meesha jaamina qabto waa naga buuxisa maahan, meelaa galnaa weyne, salaada xitaa waa naga tagtay.
Maanta ilaa inta safar soo gashay mashaadkaan soo ugu tukatay?
Tabeela tabeela weydo masaajidkeena u jeedna farmanaadaha kasoo tagna, inta xiisaa u qabnino, waa xiiseynayna aljimcaal. So marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan muslimiinta caalamka Soomaalida.
Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciidan Ilaahna gaarsiiyo insha Allah.
Maanta iyo halkan si qaas ugu salaamaysa oo leedahay ciid wanaagsan.
Waxaan ka salaamaa ugu horeyn horta waxaan ka salaamaa waalidkayga, midka xigta waxaan ka salaamaa saaxiibkayga, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa jeclaan lahaa ciidan inaan isla ciidno, laakiin way dhaqaweysa, soo waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, farxad igu noolo.
Okay. Maxaa fariin oo kala diraysaa?
Ya.
Maxaa kaloo fariin u diraysaa?
Ya.
Maadaama maalin ciid ay tahay, ummadda muslimiinta maxaa kala ugala qayb qaadanaysaa fariin kale?
Ummadda muslimiinta waxaa leeyahay farxad igu ciid, ciidda ciideed anagoo nabad ah Ilaahna gaarsiiyo, caafimaad qabno insha Allah.
Xaajiga maxaa fariin u diraysaa? Soo laabo leeyahay.
Xaajiga saaxiibkayga de waa u xiise, Ilaahay adoo nabad anagoo nabadna isku keeno.
Magacii waa Yuusuf Qaasim oo ka socda degmada Dayniile, gaar ahaan
Degmada Dayniile ma safar soo gashay?
Maya, masjidka Cali Jimcaale.
Safar soo gashay?
Haa.
Maanta halkan ka salaamaysaa?
Maanta waxaa ka salaamayaa madaxdii shacabka oo iidaadaan, gaar ahaan degmada Dayniile iyo maamulka masjidka.
Guud ahaan maxaa fariin u diraysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta caalamka?
Guud ahaan waxaa fariin u diraa xaqul ciidka inaa ila soo diro. Ciidan waxay iga jijaban tahay, xaqul ciidka yarwaani.
Kusoo labis waa labisan tahay.
Yah, xabadoo saaxiibta ay soo labistay labiskan, ayadaa iga fujisay. Ani xaqul ciidka hadda way iga jijaban tahay, ila soo diro, ila soo diro. Nambarkiina waa soo saaraa.
Magacayga waa Saad Cabdisaaq Ibraahim. Maanta aad u faraxsanahay. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhair. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan, bashbashi barwaaqo ku ciido. Waxaa waa camaasheena Ramadaanka Ilaah naga aqbalo. Waxaa leeyahay Cusub Jifi, adigna waa mahadsantihiin.
Maanta halkan ka salaamaysaa si gaar u
Maalinta inta waxaa ka salaamayaa dhammaan familkeyga anoo kala qaadayn, hooyaday, aabahey, walaalahey, dhammaan inta dibadda jirto aan si qaas u salaamayaa. Waxaa waaye maanta shucuurteyda lama soo koobi karo, aad u faraxsanahay wallah. Ciid mubaarak.
Soomaaliya hadda ma kugu rasmi hore hadda dibadda?
Soomaaliya waa ku dhashay qaleelayo horumar aniga meesha ku soo gubtay sabab gama arkaysa baa stresska iga ka dareemaysaa. Soomaaliya ku dhashay oo kala waa iska dhigoyaa, waa u niyeysanayaa. Insha Allah mar dhow waa ka baxaa insha Allah tacaala. Wallahi mashaadkaniyo waa nagula adkeeyay bilaawa ku dheh, waaba ka tashanaa ciid soo socota insha Allah. Stress ugu dilo banaanka saa u tagana waa daalo, salaad ma u imaada banaanka lagu qabto ay madaxtooyada maa galoya. Bismi illaahi raxmaan, mashaad maa kan soo socday mashaadkan Cali Jimca baa isku dhacnay.
Maanta waa labisantahay iyo kusoo labis?
Wallahi maanta niyow ninka saaxiibka ii soo labisay, meesha sheegaa tale ani wax cusub jiray, asaa igu qasbay, qamiisaa gashi jiray. Marka waxaa waaye ma sheegaya ninkaas haddaa ku faan, waxaa waaye codayga sharawada ii sameeyso dhahaa marow waa buusa. Nin saaxiibkii agteyda islaam u dhahay ma salaamayey, dadka kale waa salaama, dadka kale waa city.
Wallaahi magacayga marka ugu horeysa waxaa waaye waa Ridwaan Abuukar Maxamed oo idinka soo booqday Madiino, gaar ahaan degmada Dharkeenley, khaasatan guurka. Wallaahi Aad iyo aad, maasha Allah.
Maanta farxada kaa muuqato. Maxaa u sababa?
Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, meel bay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidan ciideeda Ilaahay si nabad Allah nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay sababtoo ah maalin waa maalinta ugu farxadda badan muslimiinta dhammaan.
Halkan ayaa si qaas ugu salaamaysaa maanta maadaama ay tahay maalin ciid oo maalin farxadeeda?
Wallaahi waxaan si qaas ugu salaamayaa hooyaday macaan Xabiibo Axmed Maxamuud iyo weliba aabbahay Abuukar Maxamed iyo weliba walaalahayga iyo asxaabteyda intaba kulli. Waxaan hawada u marnayaa salaan qaali ah. Waxaan idin leeyahay dhammaan muslimiinta kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Maalinta ciidda Markaa ku qiimaysa maalmaha kale maxay kaga duwan tahay?
Dee waxay kaga duwan tahay muslimiinta oo dhan waa wada faraxsan yihiin, maasha Allah, bashaash iyo farxad iyo reerreen intaba, maasha Allah, aad iyo aad waxaa waaye.
Maanta ma lagu soo labis mise adaa soo labis?
Wallaahi ma laysoo labisin, laakiin waxaa waaye niyaddaa layga labis, ma fahant? Marka kolley waa kaasaa.
Saaxiibada fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay maya, waa iska caadi, dhib malahan. Haddii maanta ii libis weyso xataa nakasta inay ii libistaa laga yaabaa, insha Allah, saasaa rajeynaya.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Magacayga waa Axmed Maxamed Xasan. Waa anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadii ciidda, waxaan leeyahay shacabweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Ciidan ciiddiisa waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala balbash iyo barwaaqo iyo waddankoo nabad ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu gaarsiiyo. Waxaan joognaa maanta masaajidka Cali Jimcaale, si nabadaan ku ciidnay. Marka waxaan leeyahay dhammaan intii i taqaano muuqeyga iyo maqalkeyga, waxaan leeyahay ciid mubaarak, si nabad ku ciida, kullu caam wa antum bikhayr.
Masaajidka Cali Jimcaale degmada ilaa intee usoo safartay?
Wallaahi ani meel dheer kama imaanin, degmada Hodan le ugu imaadeen. Marka waxaa waaye alxamdulilah, si nabadaan ku imaanay masaajidkana, si farxadaan ugu ciidno insha Allah. Marka waxaa waaye inta dhamana waxaa waaye magaaladan kusii dhammaysan doona haddii laga raali noqdo. So waxaan ka salaamaa dhammaan asxaabteeda, walaalaheyga, dhammaan intii i taqaano. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ciid mubaarak, nabad ku ciida meel walba aad joogtiin.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
Maanta waxaa joognaa masaajidka Sheekh Cali Jaamac. Inta degmada ka timid oo kusoo ciidaysatay?
Wallaahi waxaa ka soo ciidaystay degmada Wada Jir. Waana ku faraxsanahay.
Markii ugu horeysa masaajidka ay imaatay miyaa mase waa markii laba saddexaad?
Waa ciiddii saddexaad aa ku ciidaya waa masjidkan Cali Jimcaale.
Jawigu sidee waa marka?
Alxamdulilah, jawiga 100% okay waaye. Sida dadka u ciidayaan iyo sida qabanqaabada ciidda ee u socoto.
Maalintan ciidda maxay maalmaha kale kaga duwan tahay?
Maalmaha kale waxay kaga duwan tahay waa maalin weyn oo ma aragtaa dadka muslimiinta ay leeyihiin, oo maalin weyn waaye oo ma aragtaa dadka ay isku imaanayaan, ee is arkayaan, ee salaada ay dukanayaan.
Dadka maalinta ciidda dadka badanaa qaar waa iskaabulo oo keligooda is ciidaysanayaan, qaarna lamaanada la socda. Adiga gruupka ku jirtaa?
Wallaahi aniga iskaabula ahay, laakiin waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda in ma aragtaa aniga xaaskeyga meeshaan aa imaana insha Allah.
Fariinta u diraysa xaaskaaga saaxiibtaada maxay tahay?
Saaxiibadeeda waa salaama, intaa ka salaama. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Yaa inta ka salaamay maanta, inta yaa ka salaamay?
Halkan waxaa ka salaamaa marka hore familkeyga, khaasatan hooyaday iyo aabahey, walaalahayga iyo dhammaan ummadda ma aragtaa Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciiddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo, barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiye insha Allah.
Cusub TV waa ku dhowahay. Magacaygu waa Cusmaan Khays. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Maanta waa maalin ciida, waxaa joognaa masaajidka ugu weyn magaalada, masaajidka ugu weyn magaalada Muqdisho. Markii ugu horreysay miyaa imaatay mase?
Waa markii ugu horreysa aan imaanayo. Waxaa waaye meel gobol ah ugu imaaday sidaa oo farxad ula qaato masaajidkana aa waqti aa u soo geliyey. Maasha Allah, aad aa ugu faraxsanahay.
Gobolkee ka imaatay?
Waxaa ka imaada gobolka Shabeellaha Hoose aa ka imaada, khaasatan degmada Afgoy aa ka imaada.
Si aad masaajidka ugu dukato?
Sida masaajidkaan u imaada farxaddeeda aa si usii laba jibaara usoo waqtigaas usoo huray.
Jawiga ka waran marka magaalada Muqdisho iyo Shabeellada Hoose?
Wallaahi waxa waaye labadaba isku mid waaye. Jawina waxaa waaye intana waxaa jooga Soomaali, xaggana Soomaaliya joogto. Waxaa waaye jawigina aad u faraxsan yahay. Maalin weyn waa maalin iida waaye. Waxaa dadka muslimiinta meel kasta oo ay joogaanna iid wanaagsan aan leeyahay.
Maanta dadka waxaa loo qaybay A B, dad waxaa la socda lamaanahoodii oo la siciidaysanaya inoo iskaabul gruupka ku jirtaa?
Aniga waxaa ku jira gruupka iskaabulada ku jira. Sanadada soo socdan waxaan rajeynaa aniga xaaskeyna meeshaan la imaado, aan ku ciid iyo waqti aan ku qaadano insha Allah.
Halka ay ka salaamaya maanta si qaas ugu salaamaya?
Maanta si khaas waxaa ugu salaamaa labadeeda waalid, aabbahay, hooyaday, aadaa idin salaamaa. Waxaa kaloo salaamaa yar saaxiibkay oo Adifitaax loo isagana oo Switzerland joogo. Saaxiib, waxaa ku leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum, ciid wanaagsan.
Maxaa ummadda islaamka
Ummadda muslimiinta waxaa fariin u diraa dhammaan inay hal wada gacno naqdaan, ee ayaga dhan ee midoobaan, ee walaal ee naqdaan, si aa horumar aa u gaarno waddanka iyo dadka oo iskugu xirnaadaan. Maasha Allah, waa dhawaay booy.